Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay wireless settingska. Si loo set up gareeyo wirelesska, waxaa loo baahan yahay network mode in uu jiro. Network modekana wax kale ma aha, waa standard protocolka ee aan kasoo waranay weeyaan, kaasoo ah virtual, maxaa la yirahdaye, trunking link weeyaan. Yacni, maxaa la yirahdaye, aaladaha inay ku wada xiriiraan. Markii hore waxaa la set up gareynaya waaba kaas weeyaan, ma garatay? Si ay u wada xiriiraan saaxiibkaaga, maxaa la yidhahdaa, aaladiisa uu isticmaalayo ee wifi modem routerka uu isticmaalayo iyo kan aad adiga isticmaalayso, si ay communication u wadaagaan, waxaa loo baahan yahay same protocol oo standard protocol loo baahan yahay. Marka, maxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan standard protocolska waa nambaradan aad arkayso, .11, maxaa la yidhahdaa, .11g, .11n iyo mixed mode labadaba. Intaba in labadaba configuration loogu sameeyo ama in mid qura la doorto, intaba waa la sameeyaa. Marka network nameka ayaa haddana setup lagu sameynayaa markii ay imaado configurationka. Waxaan kusoo aragnay cashirkii hore markaynu setupka aynu sameyneynay Packet Tracer projectiga ee modulekan markaan sameyneynay ayaan soo aragnay. Haddana dib baan u sameyn doonaa project kale insha Allah. Dhammaadka modulekan ayaan haddana dib u sameyn doonaa. SSID ga waxaa lagu talagalay inuu identification ku sameeyo wireless local area si uu uga mid noqdo, maxaa la yirahdaye, markaasi wireless local area network inuu ka mid noqdo. Any kind of device oo access point ayaa loo baahan yahay in SSID name la siiyo. SSID namekaasi wuxuu kaga mid noqonayaa, maxaa la yirahdaye, wireless local area network uu kaga mid noqonayaa. Tan saddexaad ee settingka saddexaad waxa waaye in specification lagu sameeyo channelka uu communicationka ka dhacayo. Channelku communicationka ka dhacayo waa meesha la waa, maxaa la yirahdaa, waa channelkii, maxaa la yirahdaa, fariinta la marin lahaa weeyaan. Marka sidoo kale, maxaa la yirahdaa, SSID broadcasting waa in loo ogolaado, loo enable gareeyo. Statuskaas waa in loo enable gareeyo, sababtoo ah wuxuu sameynayaa broadcasting ayuu ku sameynayaa all deviceska. Macnaha maxay tahay broadcasting? Ogeysiin ah in, yani, maxaa la yirahdaa, available uu yahay netka kani, in lagu soo xirmi karo ayuu ku sameynayaa. Wuxuu isticmaalayaa marka network broadcasting number uu isticmaalayaa, kaasoo oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, uu ku bandhigayo. So marka enabled ahaan baa statuskiisa loo set up gareeyaa. SSID na waxaa laga soo gaabiyey service set identifier ayaa laga soo gaabiyey. Sawir ayaynu isla arki doonaa halkan inooga muuqanaya. Sawirka halkan inooga muuqanaya waa qaabka setupka loo sameeyo wirelesska. Packet Tracerka ayaynu ku arki doonaa. Markii hore waa in, maaragtay, maxaa la yirahday, frequency bandiga waa in auto laga dhigo, automatic in laga dhigo. Sidoo kalena, maaragtay, maxaa la yirahdaa, network identifierka ama SSID ga la dooranaya. SSID ga magaciisaad ku qoraysaa, dabeetana, maaragtay, waxaad allow aad ku sameynaysaa in uu broadcast inuu sameeyo oo qof kastaba oo, maxaa la yirahdaa, markaas inuu available u noqdo oo kusoo xirmo. Sidoo kale waxaa la dooranayaa marka standard, yani, maxaa la yirahdaa, channelkiyaa la dooranaya. Marka communicationka uu ka dhici lahaa ayaa la dooranaya. Channel bandwidthkan iyo waxyaabahan kale waa, maaragtay, maxaa la yirahdaa, markii ay kusoo xirmayaan fiilooyinka iyo wixii lamid a markii lagu xiray ayaa loo isticmaalaya. Automatic ayaa laga dhigaya. Marka waa any standard, maxaa la yirahdaa, protocol oo la socdo frequency bandigi uu la socdo qayb qaybtood weeyaan. Waxaa halkan, yani, configurationka uu ka dhacayo waxaa ugu horeeya 2.4 baa ugu horeeya, 5 baa ugu horeeya, 5 baa ku xiga oo, maaragtay, maxaa la yirahdaa, -2 5-1, sidaas weeyaan. So marka network modekan ee loo isticmaalayo standard protocolkan ee, maxaa la yirahdaa, network modeka ama standard protocolka ee loo isticmaalayo nooca network uu yahay weeyaan network modeka. Haddii different standard protocol uu yahay, labada aaladood ma wada xiriiri karaan. Marka VLAN tagging ama virtual, maaragtay, maxaa la yirahdaa, as a virtual connection si uu u dhaco, waxaa loo baahan yahay midkan. Marka any kind of device oo throughput ah, yani, maxaa la yirahdaa, oo based wireless network environmentgaas ah ayaa loo isticmaalayaa protocolkan ayaa loo isticmaalayaa. Haddii markaasi, maxaa la yirahdaa, aaladahoo dhan ay midba midka kale uu ku xiran yahay, yacni the same, haddii uu yahay, maaragtay, same standard protocol uu yahay.
Waxaa dhacaysa markaas inay wada xiriiraan. Waxay ku wada xiriirayaan marka even xitaa wuxuu saameynayaa as a bandwidth ahaan buu saameynayaa, yacni the same speed ayuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, fariintii loogu gudbinayaa. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, haddii access pointyada lagu configure gareeyo standard protocolkan, haddii lagu configure gareeyo, maxaa la yidhahdaa, iyagu ma isticmaali karayaan in midkood midka kale inuu ku xirmo, ma isticmaali karayaan. Laakiin waa in aaladaha, yacni sida wireless local controllerka oo kale iyo switcheska oo kale, laba switch markii laisku xirayo, wixii networkgaasi baahinaya oo as a wireless connection ahaan markii laisugu xirayo, waxaa loo baahan yahay standard protocolkan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waan soo sheegnay SSID-ga iyo waxyaabahaas oo dhan. Cashirkeennan maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan fahamtay.